Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkan waa HBN. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo baaritaan ku bilowday eedeymo la xiriira isticmaal aan ogolaansho lahayn oo hawadeeda dalkeeda ah. Washington akisay gargaarkii Soomaaliya kadib eedeymo ku saabsan xatooyo iyo musuq cunto. Isla arrintan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay eedeymaha culus ee kaga yimid Washington. Soomaaliya oo raadinaysa boqolaal malaayiin oo gargaar bini'aadantinimo ah 2026, iyada oo xaalad adagi jirto. Mas-uul ka tirsan Somaliland oo sheegtay in martigelinta saldhig military oo Israa'iil leedahay uu miiska saaran yahay, warkaasi oo horey loo beenin jiray. Iyo Masar oo Qaramada Midoobay kala hadashay arrimaha Soomaaliya iyo sidii loo abaabuli lahaa dalalka tunka weyn iyo ururada caalamiga. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa ee Soomaalida iyo wixii nagu soo kordha.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaan ka hor intaan idiin soo gudbin eedeynta Maraykanka ee Soomaaliya iyo jawaabta ay Muqdisho bixisay, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay bilowday baaritaan ku aadan eedeymaha la xiriira isticmaal aan ogolaansho lahayn oo ku aadan hawada dalkeeda. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta shaacisay inay bilowday baaritaan ku saabsan wararkaa sheegaya in si sharci darro ah loo isticmaalay hawada dalka, dekad iyo garoomada diyaaradaha ee dalka si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa shakhsi siyaasadeed oo baxsad ah kana yimid dalka Yemen. War-saxaafadeed ay hay-addu soo saartay maanta ayaa waxa ay ku sheegtay in ay la shaqaynayso hay-adaha kale ee qaranka ee ay qusayso arrintan si loo hubiyo saxnaanta warka lana ogaado in ay dhaceen xadgudubyo ka dhana shuruucda Soomaaliya, nidaamka u degsan amaba habraaca ogolaanshiyaha. Haddii ay xaqiiqo noqoto, falkaasi waxa ay noqonayaan xadgudub culus oo ka dhana madax bannaanida qaranka Soomaaliya iyo xeerarka socdaalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, iyadoo oo lagu daray in aan marnaba la aqbali karinin fududayn dhaqdhaqaaqa dad baxsad ah amaba fulinta howlgallo hal dhinac ah oo lagu sameeyo dhulka Soomaaliya iyada oo aysan haysan ogolaanshiyo sharci ah. Hay-addu waxa ay ku adkaysatay in ixtiraamitaanka madax bannaanida Soomaaliya iyo u hoggaansanaanta shuruucda qaranka iyo kuwa caalamiga ay yihiin mabaadi'i aan laga tanaasuli karinin. Sidoo kale war-saxaafadeedku waxa uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si joogto ah u taageertay baaqa Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ku aadan wadahadal lagu qabto Riyaad, taasi oo loo arko hannaan siyaasadeedka saxda ah ee lagu xallin karo xaaladda dalka Yemen. Waxaa la sheegay in iskuday kasta oo uu Caydaruus Al Subaydi ku doonayo inuu uga baxsado hanaankaasi, oo ay ku jirto taageero dibadeed oo la tuhunsan yahay, ay si toosa uga hor imaanayso dadaalada diblomaasiyadeed ee hadda socda. Markaane, Maraykanka ayaa waxa uu hakiyey gargaarkii Soomaaliya kadib eedeymo ku saabsan xatooyo cunto. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay hakisay dhammaan gargaarkii Washington ay siin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii la xiriirta ama arrin la xiriirta in mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay burburiyeen baqaarkii gargaarka ay maamusho hay-adda cunnada adduunka ee WFP ee lagu maalgelin jiray Maraykankuna uu maalgelin jiray ee Soomaaliya la burburiyey, islamarkaasina laga qaatay 76 tan oo gargaar cunto ah oo loogu talagalay shacabka abaaruhu ay saameeyeen ee saboolka ah. Bayaan ay soo saartay waaxdu waxa ay sheegtay in maamulka Donald Trump uu leeyahay siyaasad aan loogu dul qaadan karinin khasaarin, xatooyo iyo leexin gargaar nafbadbaadina aysanna u dul qaadan karinin, iyadoo intaasi ku dartay in dhammaan barnaamijyadii socday ee gargaarka ee ahaa faa'iidada u lahaa dowladda federaalka Soomaaliya la hakiyey. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in dib u bilaabitaanka gargaar kasta ay ku xirnaan doonto isla xisaabtan iyo tallaabooyin ee sixitaan ah oo ay qaado dowladda Soomaaliya. Waxa ay warisay wakaaladda wararka AP, iyadoo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, inuu sheegay in Washington ay wado dib u eegis barnaamij si loo go'aamiyo gargaar si toosa amaba si dadban uga faa'iidaya Soomaaliya, faa'iidana ugu leh, iyada oo qaar ka mid a barnaamijyada la hakinayo, lana weecinayo amaba gebi ahaanba la joojinayo ee la joojin karo. Sarkaalkaasi waxa uu sheegay in Soomaaliya ay muddo dheer ahayd dal adag marka loo eego kormeerka iyo isla xisaabtanka gargaarka Maraykanka. Wakaaladda wararka AP ayaa sidoo kale soo xigatay isla sarkaalkaasi oo codsaday inaan magaciisa la shaacin, isaga oo sheegay in hakinta gargaarka uu yimid kadib markii la burburiyey baqaarkii WFP ee ku yaalay dekedda Muqdisho, taasi oo la sheegay inuu amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadalka loo dhigay, iyada oo aanu wax ogeysiin ah ama wadatashi ah lala yeelanin dalalka deeqbixiyaasha caalamiga ah oo Maraykanku ka mid yahay. Eedeymahaasi si madax bannaan looma xaqiijin ka hor inta aysan dowladda Soomaaliya aysan ka jawaabin. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa uu siiyey qiyaastii 770 milyan oo dollar oo gargaar ah sanadkii ugu dambeeyey ee xukunkii Madaxweyne Joe Biden, inkasta oo qayb yar oo ka mid a lacagtaasi si toosa ay u gaartay dowladda Soomaaliya. Washington ayaa horey u hakisay dhammaan barnaamijyada gargaarka USAID oo saameeyey dalal dhowr ah oo Soomaaliya ka mid tahay. Dhanka kalena, war maanta ay ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag looga jawaabay eedeyntaasi ka soo timid Maraykanka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi uga jawaabtay war-saxaafadeedka ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, kaasi oo ku saabsanaa eedeymaha la xiriira bakhaar ay leedahay Hay-adda Cunnada Adduunka WFP oo gargaarkii yaalay la boobay lana burburiyey goobtii lagu shaqaynayey. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ah ee warbixinteeda ay ku caddaysay in la burburiyey agabkii Maraykanku uu lahaa, halkaasina laga qaatay, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in wax gargaar ah aysan leexsan, islamarkaasina aysan jirinin dacaayadaha la faafiyey. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: dowladdu waxay caddaynaysaa in badeecadaha lagu xusay warbixinadii ugu dambeeyey ay weli ku jiraan gacanta iyo maamulka Barnaamijka Cunnada Adduunka, oo ay ku jirto caawimaadda uu bixiyo Maraykanka. Waxaa intaasi lagu daray: dowladdu waxa ay si dheeraad ah u caddaynaysaa in baqaarka WFP ee su'aasha laga qabo uu ku yaallo agagaarka dekedda Muqdisho, halkaasi oo ay ka socdaan ballaarinta iyo shaqooyin dib u habayn socda oo qayb ka ah howlaha horumarinta dekedda ee ballaaran. Howlahaasi saamayn kuma yeelan haynta, maamulka ama qaybinta gargaar bini'aadantinimada, ayaa lagu daray. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay, iyadoo hadalkeeda sii raacinaysa: iyada oo laga jawaabayo walaacyada laga qabo howlaha ballaarinta dekedda, dowladda federaalku waxa ay sii wadaa inay dib u eegto arrintan iyada oo loo marayo guddiga farsamada ee hay-adaha kala duwan, iyada oo la kaashanayo la howlgalayaasha bini'aadantinimada. Hadalka jawaabta ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda ay uga go'an tahay mabaadi'da bini'aadantinimada, hufnaanta iyo isla xisaabtanka, waxaana ay qiimeynaysaa, baa lagu yidhi, iskaashiga ay la leedahay Maraykanka iyo dhammaan deeqbixiyaasha caalamiga. Ee warbixinno dheeraad ah ayaa la bixin doonaa marka dib u eegis la dhammaystiro, ayaa lasii raaciyay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Isla war arrimahan la xiriirane, Soomaaliya ayaa waxay raadinaysaa boqolaal malaayiin dollar ah oo gargaar bini'aadantinimo ah 2026 si xaaladda adag ee jirta wax looga qabto. Hay-adaha gargaarka bini'aadantinimada ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay una baahnaan doonto boqolaal malaayiin dollar ah oo maalgelin ah sanadkan bilowga ah 2026 si wax looga qabto baahiyaha malaayiin qof oo ay saameeyeen abaaraha, colaadaha iyo saameynta dhaqaale, sida ku xusan qorshaha baahiyaha iyo ka jawaabidda biniaadantinimo ee 2026 ee HNRP. Lacagta la sheegay ee Soomaaliya ay u baahan tahay, oo ah mid aad xaddigeedu uu u badan yahay marka loo eego dadka gargaarka la gaarsiinayo, ayaa gaaraysa 852 milyan oo dollar, waxaana qiimaha intaasi la eg lacagta ah looga jawaabi doonaa xaalad adag ee ka jirta dalka oo abaartu ugu horeyso. Qorshuhu waxa uu qiyaasayaa in 4.8 milyan oo qof ay u baahnaan doonaan gargaar bini'aadantinimo sanadka soo socda, taasi oo hoos u dhac 20% ah marka loo eego 2025-kii. Hoos u dhacaasi ee badankiisu waxa uu ka dhashay adkeynta shuruudaha qiimeynta halkii ay ka ahaan lahayd horumar dhab ah oo xaaladaha ah. Hay-adaha gargaarku waxa ay doonayaan in ay gaaraan 2.4 milyan oo qof, iyada oo 1.6 milyan loo aqoonsaday kuwa mudnaanta koowaad leh ee wajahaya baahiyaha ugu daran. Ka jawaabistu waxa ay diradda saari doontaa badbaadinta nolosha iyo dhimista cudurrada iyo dhimashada la xiriirta ee qalalaasaha, iyada oo la adeegsanayo gargaar degdeg ah, ku dhisidda mabaadi' bini'aadantinimo, islamarkaasina lala xisaabtami karo hay-adaha, sida uu sheegay qorshuhu. Xadidaha maalgelinta awgeeda, ka jawaabistu waxa ay dabooli doontaa, sida la sheegay, oo keli ah ku dhowaad kalabar dadka u baahan gargaarka. La howlgalayaasha bini'aadantinimada ee hay-adaha kala duwan ayaa waxay qorsheynayaan in ay xoogga ay saaraan 21 degmo oo mudnaan leh ku dhowaad 64 degmo oo dalka oo dhan ah oo laga shaqaynayo. Gargaar lacageed oo ujeedooyin badan leh ayaa la filayaa in uu door muhiima uu ka ciyaaro xaaladaha adag ee jira. Hay-aduhu waxa ay ka digeen in maalgelin joogto ah oo dabacsan ay si weyn muhiim ay ugu tahay si looga hortago xaaladahaasi xumaanaya, gaar ahaan maadaama la filayo in abaartu ay kasii darto xilliga jiilaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka Soomaalida. Markaane Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay martigelinta saldhig military oo Israel leedahay oo miiska saaran yahay, taasi oo ka hor imaanaysa beenin hore. Laakiin bal marka hore inta aan idinla wadaagin ee arrintaasi, Masar ayaa Qaramada Midoobay waxa ay kala hadashay arrimo Soomaaliya ku aadan iyo sidii loo abaabuli lahaa dalalka tunka weyn iyo ururada caalamiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badar Cabdulcaati, iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa qayb ka mid a wadahadalkooda diiradda lagu saaray faragelinta Israa'il ay ku soo qaaday midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Cabdulcaati ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u caddeeyey in aqoonsigu uu ku tilmaamay mid sharci darro ah ee Israa'iil u fidaysay Somaliland uu yahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa sheegay in qorshaha Israa'iil uu wiiqayo xeerarka sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobey, isagoo arrintani ku tilmaamay mid khatar ku ah ee horseedi karana qalqal ku yimaada nabadda iyo amniga gobolka iyo caalamka oo dhan. Wasiir Cabdilcaati ayaa waxa uu ku adkaystay taageerada buuxda ee Masar ay la garab taagan tahay midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dhankiisa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa Masar waxa uu ku ammaanay doorka ay ka qaadanayso taageerada amni iyo xasiloonida gobolka xilli ay jiraan qalalaaso goboleed oo aad u adag. Waxa uu sidoo kale uu bogaadiyey sida Masar ay uga go'an tahay mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobey iyo dadaalkeeda joogtada ah ee lagu xoojinayo nabadda iyo amniga caalamiga ah. Waayahay, Somaliland waxa ay sheegtay in martigelinta saldhig military oo Israel leedahay oo miiska saaran yahay, taasi oo ah ka hor imaanaysa beenin horay u soo baxday. Mas-uul sare oo ka tirsan Somaliland ayaa waxay sheegtay in martigelinta saldhig military oo Israel leedahay ay tahay arrin miiska saaran, taasi oo ka hor imaanaysa beenin hore oo ay jeedisay xukuumadda Hargeysa. Mas-uul ka tirsan Somaliland ayaa warbaahinta Israel u sheegtay in xiriirka ay la leedahay Tel Aviv uu ka mid yahay wadahadallo ku saabsan suurtagalnimada in saldhig military oo Israa'iil laga dhiso dhulka deegaanada istaraatiijiga ah ee Somaliland. Somaliland ayaa horey u beenisay eedeymaha uga yimid Soomaaliya oo sheegayay in xiriirkaasi Ay la leedahay Israel uu ku jiro dib u dejinta Falastiiniyiinta amaba dhismaha saldhig military oo laga hirgeliyo Somaliland. Hase yeeshee, telefishinka kanaal 12 ee Israel ka soo baxa ayaa waxa uu isagoo soo xiganaya Deeqa Qaasim, oo ah agaasimaha waaxda siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa waraysiga ay bixisay ay ku sheegtay in dhismaha saldhig military uu yahay arrin la isla eegayo oo laga wada hadlayo, inkasta oo ay xustay in go'aanka kama dambaysta ah uu ku xirnaan doono xukunka ama nuxurka heshiis ay labada dhinac gaaraan kadib furitaanka safaarada la isdhaafsado. Sidoo kale, Deeqa ayaa waxaa lagu soo warramay inay tiri in iskaashiga labada dhinac ee ammaanka ee Somaliland iyo Israel uu ka mid noqon doono la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada, islamarkaasina uu ku fidi doono dhinaca amniga ee badda. Waraysiga Deeqa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay muujisay furfurnaan ku aadan in safaaradaha ama safaaradda Somaliland laga furayo Qudus, iyadoo uu ku tilmaantay arrintaasi mid dabiici ah maadaama ay tahay caasimadda Israel, waa sida ay baahisay warbaahinta Israel. Ma jirto wax war ah oo dhanka mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland amaba Israel ka soo baxay oo ku aadan wararkan. Hagaag, warkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa iyo barnaamijkiisiiba oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN Muqdisho. Wararkeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waynu kulan dambe, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.